Inoo suurtageliyey maanta barnaamijkan oo ujeedadiisu tahay marxuumkii Maxamuud Ibrahim Iid Ibraahim oo waalidkii maanta nala joogo, inaanu maaragtay ku wareejino wax kaalmo ah oo aan saa usii badnayn, oonu ugu talagalnay inaanu qoyska wixii maaragtay inankaa mar ardayga jaamacadda ka baxay aanu ku caawino, annagoo ah ardayda jaamacadda kuwii ka baxay iyo kuwa hadda dhigta iyo maamulkayga iyo macalimiintaydiba. Marka koley waa hadalkuu badnaan doonaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa madaxweynaha jaamacadda, Xusaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Kolley waanu la wada soconay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ardaygii Maxamuud Iid Ibraahim. Geeri naxdin lahayd, waqti waxa uu dhintay familigu ay wax ka sugayeen, intii ay karayeenna markaa caawiyeen. Marka bahda Admas ahaan, anigoo aada ugu mahad celinaya ardaydii qaban qaabisay, ugu horreeyo Saciid Mire, waxaan halkan isugu ururinay lacag yar oo kooban, ismaan at least token ha u noqoto caawimaad. Lacagtaasaan doonayna inaan maanta ku wareejino waalidkii Ibraahim Iid Ibraahim. Maxamuudna Ilaahayba waxaan uga rajeynaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, waalidkii iyo dadkii uu ka geeriyooday dhammaanna sabri iimaan Ilaahay ka siiyo. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo lacagtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waan idinka guddoomay ardayda iyo macallimiinta iyo madaxda jaamacadda. Kulligeenna waxaan doonaynaa in Ilaahay sidii khayr leh ina yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaa baa mahadle maanta halkan iskugu keenay. Runtii sidaa guddoomiyaha sheegay iyo xubnihii hortay furay, waxaynu halkan isugu nimidna waynu ognahay maanta. Tacsidii kolley xilligeedii waa dhammaaday. Dad badan inay isweydiiyaan baa laga yaabaa maxaa intaa runtii soo raajiyey oo maanta tan dib u soo celiyey. Wax badan baanu kolley eegeynay. Dareenka waalidka markaa ku xeernaa waanu eegeynay. Caadifadda kacsanayd xilliga ee loo turayay iyada laftooda waa la eegayey. Waxaa maanta halkan lagu bixinayo oo aan ahayn wax dee account laga soo saaray ee wax arday laga soo ururinayay iyo dad shaqaale ah, iyada lafteeduna qayb bay ka ahayd. Marxuumka geeriyooday ee Maxamuud wuxuu ka mid ahaa qayb naga mid ah, keliya kamuu bixin runtii waalidka inala fadhiya ee Iid Ibraahim, laakiin wuxuu ka baxay dhammaan bahweynta jaamacadda Admas buu ka baxay. Dhammaan wuxuu ka baxay aqoon-yahanada da'da yar ee waddanka u soo koraya ee waddankan curdinka maanta la sugayay inay wax ku kordhiyaan. Wuxuu ka baxay maanta inta qalin ku abtirsata ee af Soomaali ku hadasha, waa wiil ka baxay ama aqoon-yahan ama xubin ay tabayaan weeye. Runtii geeridu waa xaq, qof walbana xilligii loogu talagalay unbuu geeriyoon, qaabkii Ilaahay u qoray unbaanu u geeriyooday. Bahweynta Admas waan ka tacsiyadeynaya, waalidkii dhalay khaasatan oo uu maanta aabbihii inala fadhiyo Iid Ibraahimna waanu ka tacsiyadeynaynaa. Waxaanaanu runtii halkan ku soo ururinay waxaa ka shaqeeyey oo lafdhabar u ahaa oo u guntaday oo halkaa maanta inaan isugu nimaadno soo gaadhsiiyey ardaydii classmateka isaga la ahayd ama la lodka ahayd ayay ahaayeen ee mar ay wada qalinjabiyeen, taasoo iyagana xusuustooda muddo badan ay kusii ooli doonto oo runtii aanay iloobi doonin. Annagana sidoo kale mid la mid ah aanaan iloobi doonin. Runtii adduunka maanta halkan lagu soo bixiyey bahweynta jaamacadda Admas ayaa bixisay, hadday tahay arday, hadday yihiin macallimiin iyo shaqaale kala duwanba. Waa lacag xaddigeedu uu dhan yahay $4,000 weeye, taasoo kolley aan waalidka ugu talagalnay wuxuun inay duruufaha ku xeeran ee waayaha adduunka inay wuxuun kaga daboosho. Xilli adag buu ku jiraa, waddankao dhan baa xilli adag ku jira. Isaguna maanta wuxuu ku sugnaa Maxaan ku dhahdaa, Iid Ibraahim xilligii uu sugayey midhihii uu inta badan kusoo tabcayey inuu goosto, Ilaah baan laakiin qadarin. Taana waxaanu leenahay, Iidow, azabru jamiil, samirkuna waa qacda hore. Hadhow toole waxba ma taro, laakiin waa qacda hore sabirku. Ilaahay baa marka horeba ku siiyey, ilaa halkaas soo gaadhsiiyey, maantana isagii lahaabuu dib ugu noqday. Isagaanu kaaga alla baryaynaa inuu bedel khayr qaba inuu kuugu bedelo ood Ilaahay ugu xamdido markii horena ku siiyey, markii dambena la noqday. Adigana taasaanu ku leenahay. Xukuumadda runtii dadaalka ay ka howlgashay ama ilaa hadda hawsha ay qabatay waan ugu mahadnaqaynaa. Hase yeeshee waxaanu leenahay haddana yaan halkaa lagaga hadhin. Liiska mujaahidiinta ayuu Iid ka mid yahay, waa mujaahid buu yahay maanta Iid markaad eegto. Xukuumadduna inaanay halkaa kaga hadhin, inayna halkaa kaga hadhine, inay ninkaa odayga ah ee laxaad kale ah ee, maxaan ku dhahdaa, midhihiisii uu sugayey ay curdandhareen, inaanay iyaduna halkaa ku iloobin oo wax taga ay noqon aanay noqone, in wax gacanta lagu hayo oo ay la socoto, oy ogaato, oy wax badan runtii ogaato. Maanta haddii Iid laxaadkiisu u dhan yahay wax badan ciilma qabeen, laakiin wax badan maanta wuxuu sii tabayaa, maxaan ku dhahdaa, qodobka laxaadka ee, maxaan ku dhahdaa, rabbaaniga isaga laftiisu. Taana xukuumadda waxaanu ka naawilaynaa inay waalidkaa gacan qabato. Waxa ay qabatana waa ku mahadsantahay hore, inay dibna ula sii barbar socoto, ay barbar taagnaato, oo ka warhaynta laga warhayo keliya adduunka in lacag un laysa siiyaa macno badan ma samayso, laakiin qofka ogaanshaha muhiima, yuhuunta in lagu og yahay oo lagaa warhayo oo lagula socdo, taasaa muhiima. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay arrintaa xag siyaasadeed idinkuna ha uga faa'iidaysanina, laakiin xagga saxda ah idinkuna wax ugu tabiya. Haddaad wax u baahinaysaan ha noqdo wax maanta waalidkaa ina barbar fadhiya wax u tara, oo dadka kale ee Somaliland ee gudaha jooga iyo kuwa qurbaha jooga in badan oo awoodda oo wax badan tari karta ayaa jire, idinkuna ha noqoto kuway wax ugu qabanaya. Laakiin qaab siyaasadeed idinkuna inaad wax hurisaan, taana idinkaan dardaar idiin marinayaa. Yaanay noqonin wax ummadda kala fogeeya, laakiin wax isu soo dhoweeya. Maanta annagu saxaafadda qayb baanu wax ka tirsanayna. Taan wax ka tirsanayna waxaa weeye halkaa maanta la taagan yahay $4,000 lagu guddoonsiiyey, waxaanu naawilaynay lacag 10,000 ama $20,000 inaanu dhigi lahayn, laakiin saxaafaddaa wax badan naga kala fogeysay, keentana maanta ilaa xilligaa in laisla soo gaadho. Taana waxaan ka dardaarmayaa inaanay noqon.
Ajnabi.